Marxuumka dhintay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marxuumka dhintay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo intii taqiin iyo intii maqashayna Allah ka samirsiiyo. Waa geeri xanuun badan. Waa u tacsiyeyneynaa, waa u ducayneynaa Ilaahay idankiisa. Waxba ninkaa Allah u naxariisto, ninkaas fanaanka oo dhintay oo madaxna ahaa. Taariikhdiisa dee anigu ilaa 79-kii wixii ka dambeeyey un baan gargaranayey. Waa ahaa nin heesa aada ugu wanaagsan oo kasoo shaqeeyey Hargeysa, kasoo shaqeeyey inta kasoo shaqeeyey meel horena, awalna wakaalada biyaha iyo waxaas ka shaqayn jiray. Haddana wuxuu ku dambeeyey madax buu ku dambeeyey, guddoomiye ku-xigeen ilaa iyo agaasime iyo guddoomiye ku-xigeen iyo waxaas ku bedbedelnaa tiyaatarka Nasionaale. Marka hadda halkaas waxaa arrintiisu ahay ninkaas.
Waa tahay abwaane, xilliga rasmiga ama heesihii ugu horreeyay uu qaaday ama fanka uu kusoo biiro rasmi ah, bal maxaa?
Wallaahi heesihiisa hadda anigu ma qaadi karo, kor kama hayo, laakiin heesihiisii waxay ku jiraan kaydkaani ka buuxa. Heeste hididiyo hidi waa kii wax ka qaadi jiray, waa la yaqaanaa ya. Marka heese badan ba lahaa ninkan. Heese anigu aan hadda aan qaadi karana ma ahan, waa kaasa.